Waxaynu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inugu hareeraysan. Waxa keliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag, oo aan ugu hambalyaynayo munaasabaddan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yoomul Carafa ama maalintii iidda ee Arafo aynu ku sugannahay. Ilaaha amni iyo iimaan inugu siiyeyna waa u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco kusugu nimaadno. Ammaankaa Ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad. Taa dabadeed, bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaala wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno. Waxaynu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inugu hareeraysan. Waxa keliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba oo dhibaato gelinaya ama khalkhal gelinaya nabadda aynu ku huridno.
Diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, u diyaargarow dalab xiise leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiise badan. Iib kasta oo aad iibsato xidhmadayada ciidda, waxaad si toosa uga mid noqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka. Waxaad ku guulaysan kartaa abaalmarino cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,270. Waxa uu socon doonaa 3da cishe iidda. Haluma fursaddan dahabiga oo ku iibsa xidhmada ciidda $1 oo keliya, adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee *101#. Macmiil, tijaabi nasiibkaaga.